Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed xalay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo gunaanaday shir dib u heshiisiineed oo halkaasi loogu qabtay siyaasiyiinta deegaanadaas. Ajandihiisuna oo ahaa waxaa laga yeelaya muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo kal hore baarlamaanka dowlad goboleedkaasi u kordhiyeen muddo sannada. Saddex dhinac oo shirka ka qaybgalay ayaa laba ka mida damacooda siyaasadeed iswaafaqeen. Madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa isku dhinac maray. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda diidanaa in doorashada hal sano la oggolaado, laakiin 3 bilood lagu soo koobo hannaanka geedi socodka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha xilka haya ee Koonfur Galbeed, ayaa saraakiil ku dhowdhow ay sheegeen inuu diyaar u yahay doorasho xilli kasta, laakiin waa in la iswaafajiyaa muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada dowlad goboleedkaas. Waa waxa ugu weyn ee ay Koonfur Galbeed hadda doonaysay. Maxaa keenay sanadka dheerigaa la isku raaco? Sanadka dheeraadka ayaa noqday barkulmiyaha damaca Xasan Sheekh ah in Koonfur Galbeed laga bilaabo dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad, waxaana laga soo xigtay saraakiil madaxtooye in madaxweyne Xasan Sheekh uusan dagaal ka bilaabi karin Koonfur Galbeed oo doorasho ku jirta. Waxaa kale oo meesha ka muuqda damaca madaxweyne Xasan ee ah in ciidamada dowladdu ay gudaha u galaan gobollada Jubbooyinka si uu cadaadis siyaasadeed u saaray Axmed Madoobe, laguna khasbo inuu xafiiska banneeyo marka muddaxileedkiisa halka sano ee dheeraadka isna uu ku darsado. Arrin kale ayaa ah in madaxtooyada Soomaaliya shakhsiga ay u wadato inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay hadda diyaarinayso, islamarkaana ayna mucaaradka hadda bannaanka taagan lagu garab siinin in looga hiiliyo Lafta Gareen oo wax badan xilligan damaca Xasan Sheekh ka beddeli karaa. Doonista Lafta Gareen ee ah in baarlamaan cusub la keeno iyo damaca Xasan Sheekh ayaa ugu dambayn isugu soo biyashubtay in sanadkii baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixiyey sidiisa loo dhaafo. Sheeko kale oo aan la warin kuna jirta kulamada Baydhaba waa in labada dhinac ee Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen labaduba ay isdhagrayaan sida muuqata. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxa ay xoogga saarayaan ama doonayaan in baarlamaanka hadda jira ay meesha ka saaraan, ayna helaan wakhti ay ugu diyaargaroobaan doorasho, sidaasoo kalena xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay isku beddelaan muddada 6da bilood ee nagu soo wajahaan, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku sii mashquulsanaan doono diyaarinta qofka uu geysanayo Koonfur Galbeed. Waana middaasi waxaa loogu dhaaday heshiiska ama war-saxaafadeedka soo baxay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay yeelato kor joogtaynta doorashooyinka. Maxay ku qanceen mucaaradka Koonfur Galbeed? Laba garab oo mucaarada oo ka qaybgalay heshiiska, garab ka mid a waxay heshiiska ku beddesheen xilo la siinayo oo heer federaala iyo sunuud dhaqaale. Koox kalena waxaa khasbay waayaha iyo wacyiga yaallay goobta, waana keentay inaysan diidi karin warmurtiyeedkii iyagoo aan raalli ka ahayn. Muddo kororsigu waa wada sharci. Koonfur Galbeed waxay qiyaas u ahayd sida loo diido ama loo hirgeliyo muddo kororsi ay wada samaysteen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland. Dalku waa federaal, xeerarkuna waa isku xurmo. Oggolaanshaha muddo dheeri ah meel ka mida dalka ma reebi doonto in meel kale laga diido. Arrinta Koonfur Galbeed waxay barbilow u tahay meelmarinta muddo kororsi aan la aqoon halka uu ku dhammaanayo, taasoo dad badan qabaan inuu yahay damaca ugu dambeeya ee uu naawilaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaato muddo kororsi iyo in la soo saaro xeel baarlamaan oo dalka lagu gelinayo marxalad aan hubanti ahayn, taasoo meesha ka saaraysa dhowrista dastuurka. Ma jirto cid qiyaasi karta sida humaagga qarsoon u faydi doono waa beriga dhow. Ayaamaha soo socda ayaase caddayn doonaa.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.